Maxamed Weyrax waxa ay iska dhaaftay ganacsiga qaadka, muddo ayay ku jirtay, kadibna sheeko la yaab leh ayaa ka soo martay. Qaar ka mid a ragga cuna qaadka, xeeladaha ay qaadka ku qaataan iyo farsamada ay qaadka ku cunaan ayay bal ka warramaysaa. Axmed Cawil ayaa iga warrantay Ister oo Garowe ku sugan.
Qaadka wallaahi howlo badan baan aga baxay. Waxaa weeye dhibaatadiisana waa iska badatay, arrimo la yaab lena waa iga soo mareen, marka waa iska dhaaf maadaama.
Waaya, marka arrimaha la yaab kale oo kaa soo maray maxay ahaayeen?
Waxaa iga soo maray qaadka horta waa iska dhibaato badan yahay. Waxaa weeye anoo qaad gaday maalin maalmaha ka mid ah baa nin ii yimid. Ninkaasi horta wuxuu u tegay farmashiye igu dhow, wuxuu yidhi walaalow gabadha xaaskaygii weeye halkaa fadhida oo ilkaha cas, waa i dhibtay, way i wareerisay, marmar bay waaltaa si u joogto.
Marka ma nin kaa doonaya oo ahaa qaadka inuu kaa iibsado mise?
Haa, nin qaad iga doonayu ahaa. Marka uu isbeen fariimay ninka farmashiyahan uu soo qalday, annagu i qalday, maadaama uu qaadkii isaga uu doonay inuu helo. Marka wiilkiiba u tagay, wuxuu yidhi gabadha anaa qaba, cirbad hurdo ah iyo mid neerfo ah ku dhufo, lacagtina waa tan. Lacagtii buu siiyey. Kadib aniga uu ii yimid, wuxuu yidhi farqaada isii farta qaadkan baca u riday, lacagtii meedama irisiyo ninka farmashiyaha kuu haya. Ninkii oo irda taagan baa war ma ii haysaa alaab ninkan miyuu kaa reebay? Siyo haa. Habeenkii baan u tagay, lacagtii baan u doonta, waxaan yidhi gabadha qaadkan ahay laba cirbadood buuba isoo jabsaday. Wuxuu yidhi waa ku durayaa halkaa gal. Waa yaabay, waxaan eray war cirbadaha maxay, aniga gabadha qaadkaan ahay lacagtii baan kaa rabaa. Siyo ninkaada ii kaa sheegay inaa waalanta. War aniga nin ima qabay, lacag baa la iga kaa reebay, lacagteeda isii. Qariya qari aniga isaga. Markii dambe ummad wadada maraysay baa qof walba wuu yaabay. Markuu anna i wareystay, wiilkiina wareystay, arrin la yaab miiran bay noqotay. Marka
Adu marna ismaad oran miyaa ninka wuxuu ahaa nin ku siyaasadeynayo oo raba inuu wax kaa dhaco?
maya, ismaan oran, waxaan is oran karana maba ahayn bade, waayo anu qaad baan gadaya, halkaasaan fadhiyaa. Qofkii ila soo istaagay qofki waxay weydiin inuu qaad iga rabaan mooday. Waxaan gadayaa wuxuu yahay wax iska hawl badan oo iska dhib badan oo dhibaatadiisu badan tahay.
Sheekadaas ma sheekadii ugu yaabka badneed oo soo madhayaad miya?
Ma wallaahi sheekooyin badan baa isoo maray, wax lasoo koobi karo maaha.
Waa gartay. Marka kadib maxaad go'aansatay haddii ay arrintaa kugu dhacday?
Wallaahi taa iyo arrin kaloo kalaa igu dhacday, kadibna go-aan baan gaaray, waa ka dhex baxay maadaamaan 20 sano ku dhawaad gaday farahan ka qaaday.
Waa gartay. Marka maxaa ka shaqaysaa hadda oo kale?
Shaqooyin hadda weli waan raadinaya, laakiin weli waxba ma helin, hadda guri joog baan ahaa.
Waa gartay, laakiin hadda shaqadaadii dhammayd baad uga baxday sheekadaas.
Waa hadda dhibteeda igu badato sooma, arrin la yaab leh. Mar haddee cirbad neerfaa iyo mid hurdaa ee marayso, hadhowna arrin ka yaab badan baaba iga soo maraysa. Marka waxaan is idhi intaan adoo waalan lagu waali lahaa caafimaad qaba iskaba daaday, kaba dhexbax.
Laakiin dumar kale oo kula mid oo asxaab ahaydeen baa ku jira, iyaga marna sheekooyinkan muga sheekaystay oo go'aan ma qaateen?
Wallaahi waa wada ogyihiin qaarkood. Aniga arrinta meesha iga qabsato waa Boosaaso, waa intaa waa ka waaniya, waxaan dhahaa wax fiican raadiya. Marka wallaahi hawshiisu ma yara, anigu arrimo badan baa iga soo mara, taas iyo mid kale. Dal nool nool ankee qaadka waa intii la ii keeno waa laiga raanta.
Oo maxay ahayd sheekadaasna?
Waxay ahayd mid kaloo asagana ilaa nimanka qaadka cuno ayagana qeyb nahaabiina ka buuxa. Nin baa laba wiil ii keenay, wuxuu igu yidhi maalin iiday ahayd, wiilashan iisii hay laba faroodo qaadanaysi. Aniga ismaba oran ciyaalkan ninkan ma uu dhalin. Waayahay baan iri, wiilashii baan u hayay, labadii faroodo qaadku iga qaatay. Kadibna labadii farood markaan siiyey oo qaadkii kolayga aan bogay baan hadhow dhinacayga fiiray, mise carruurtii baa fadhida. War hoo aabihiin mee? Aabaheen ma waaban qaracmayba. Innaa lilah, war dadkan dadkii dhalaya iga keenaa ir, maxay tahay inkaartaan iyo mucjisadaan? Ummaddii baa isku soo yaacday. Kadibna wiilashii adigu dadkii dhalay baan helay, hooyadoodaa timid, waxay tiri allah carruurtaydii saan, carruurtaada laba farood baa lagu leeyahay. Saa carruurtaada laba farood loogu leeyahay? Waa lagu leeyahay baan ku idhi, waayo anama anaa kuu imid oo kaasoo kaxaysta. Nin baa ii keenay, ninkii baa laba farood qaada iga qaat. Qariya qari aniga iyadii dhexday soo xirta, anna dhexdaan xirta, aabbahoodaa lacagtii siiye. Marka walaahi wuu dhib badan yahay arrintaa Axmedow.
Waa gartay, laakiin sheekadan maxay ula jeedaan ma is leedahay siyaas?
Waxay ula jeedaan qaadkii baa la galay, dee meeshaasuu la galay, waddadaasuu la gala.